Waxaa ila soo wadaagtay gabar aan meel ku wada tukanaynay masaajid, maasha Allah tabaarakallah. Waxay igu dhahday muddo 10 sano uur ma qaadinay igu dhahday. Kadib waxaan sameeyey tiri alaabtaanaan sameeyey tiri, sisintan iyo dhegayarahan aad 10 cisho aan 3 bilood ku isticmaalay tiri dadka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii adiga cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Like waa inoo muhiim, meelo sarsare ayuu noo gaarayaa. Aadaan umahadsantii. Allah subxaana watacaala ana mahadda iskale, mahadda labaadna idinka iskale. Qof walboo muraadlan muraadkiisa macsileen Ilaahay gacanta ha ka saaro. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku arsaaqo. Inta haysatana Allah u barakay. Inta gaalada ka qaadatayna Ilaahay gaalada cadowga gacanta haga soo celiyo. Dhammaan hooyo kasta iyo aabo kastana Allah xifdiyo. Cudurada socdana Ilaahay subxaana watacaala hana hareer mariyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa alaabtan, waa sisin iyo dhagayaro, maasha Allah tabaarakallah. Haddii dhabar xanuun ku daashaday, haddii lagu dhahay tubooyinkaagaa xiran, caado wareer hadduu ku dilay, ugxaantaada haddii ay daciif tahay, dhammaan way kaa caawinaysaa. Haddii dhasha wax badan kaa raagay, dhammaan wuu kaa caawinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha kugu irsaaqo wixii aa raadinaysid oo kheere. Waa dhagayare waxaan ujeedid, kaasna sisin ayuu ahay. Marka sisintii dhagayarihii aan soo shiida waa kanaa iyadoo budo ah. Dhinacaasna waxaa inoo yaalo sisintii aan soo shiiday. Kadib sidaan iskugu dardareyno waa arki doontiin insha Allah. Dhammaanna waxaa idin leeyahay gabdhaha ku xanuunsan oo dhabar xanuunka diladay ama saxarada, yacni caloosheeda adag tahay, haddii calooshaada adag tahayna aad uu kuu caawinayaa. Aroorta markaad soo kacdid ayaad waxaad sameynaysaa qaandada qaxwada oo buuxo iyo kanna qaandada qaxwada oo nus ah. Indhiina macalin idii ah, biyaha soo karkariyey meeshuu inoo yaala. Kanna waa sisin, kanna waa dhagayarihii aan soo shiiday aa meesha inoo yaalo. Marka sidaan iskugu dardarayno waana idinka caawin doonaa. Waxyaabahan oo dhan wuxuu u fiican yahay caloosha wasaqda jirkaaga hadduu maaragtay boor ka muuqdo, hadduu yacni ay tamartaada aada u yar tahay, waxyaabahaas oo dhan waxaa keeno caloosha fadhida. Caloosha fadhida ayuu aada u dhaqaajinaya, maasha Allah tabaarakallah. Marka sidaa u isticmaalaysa anaa kuu sheegi doono. Meeshaan hadda waxaan ku shubaynaa qaandadaas oo buuxo iyo kanoo qaandadan oo haaf ah. Intaasaan isku daraynaa, biyo kuleelaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaad isticmaalaysaa caadada markaa ka qabaysatid, bil kasta dhiigga markaa ka qabaysatid, 10 maalmood ayaad isticmaalaysaa. Waxaa ila soo wadaagtay gabar aan meel ku wada tukanaynay masaajid, maasha Allah tabaarakallah. Waxay igu dhahday muddo 10 sano uur ma qaadinay igu dhahday. Kadib waxaan sameeyey tiri alaabtaanaan sameeyey tiri, sisintan iyo dhagayarahan aad 10 cisho aan 3 bilood ku isticmaalay tiri, dadka uga faa'iideeyay tiri. Iyadoo xaamilaan arkay. Markaasaa meeqa ilmoodaa ku joogta? May kan leh waayay tiri. 10 sano kabacdi ayaa Ilaahay uurkan igu beeray. Kadib waa weydiiyey maxaa meelaha oo layskaga soo beeramay amase Ilaahay amarkiis. Mar walbaba Ilaahay amarkiis waaye, laakiin sabab maxay kugu noqdeen? Marka waxay tiri alaabahana isticmaalay. Marka alaabahan marka ii sheegtay kadib waxaan dhahay walaalaha inta dhiban oo yacni caadada ka wareersan iyo inta owlaada kasoo daahday iyo inta ugxaantooda eber ka tahay iyo inta tubooyinkooda xiran yahay, dhammaanba wuu caawinayay tiri. Marka telefishin waxaan ka fiirsaday tiri oo carabaha ah. Marka aad iyo aadaa idinkugu mahad celinayaa. Soo dhawaada. Anigana waxaa idin leeyahay waxyaabihii aan soo arko oon faa'iido badan oo leeyahay inaa idinla soo wadaagaan jecelahay. Marka walaalahayga qaaliga, waa kanaa caadada markaa ka qabaysatid maalinta sideedaadaa bilaabaysaa ilaa 10 maalmoodaa cabaysaa. Kadib waa joojinaysaa. Intaas aad cabaysidna adigaa dareemi doontid calooshaada waxa ka baxay, dhagxaa ka baxayan ku dhahay, dhagxo. Dhabarka xataa hadduu ku xanuunayo wuu ku reesanaa. Mindhicirta hadduu ku xanuunayay.
Cagaha hadduu ku xanuunayay, haddii stress uu ku haayay, dhammaan oo dhan way kaa baaba'ayaan, waana dareemi doontaa. Jirkaagana nafaqo badan ayuu siinayaa sisinta iyo dhagayaraha, nafaqo badan, fitamiin calcium xataa aad uu kuu siinayaa. Calciumkaaga hadduu yaryahay, haddii ma aragta ay ironkaaga uu yaryahay, birta hadduu kugu yaryahay, ma aragtay, aad uu fara badan yahay dhibaatooyinka dumarka xagga ugxaanta uga dhacdo. Marka waxaad sameynaysiin alaabahan, birtana way ku siinaysaa, calcium wuu ku siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa wax gurigaaga ku yaalo oo dabiici ah, aana dhibaato fara badan kuu geysanaynin, aan cudur kuu geysanaynin. Haddii aad mar walba ku dadaasho wixii gurigaaga yaalo oo kaniiniyaasha aad ma aragtay meeshaa ka cuni lahayd, waxyaabahan ka isticmaal. Sisintan loomaba gaaraba xagga dumarka. Gabadha markay dhasho xataa way cuni kartaa, 40-kaas maalmood way isticmaali kartaa. Haddii maaragtay gabadha ay nuujinaysana, caano badan oo siinaya sisintaas. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaa shaahiga gaduudan ka cabi lahayd, alaabahan shaah ka dhigo. Haddii aad shaah ka dhigato, madax xanuun hadduu ku hayo, madax xanuunka wuu ku daaynayaa, madax xanuunka aad iyo aad uu kuu daaynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadduu madax xanuun ku haayo, hadduu dhabar xanuun ku haayo, haddii jilba xanuun ku haayo, hadduu cago xanuun ku haayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa keeno caloosha. Waa inaa wiigi aad ka shaqaysiisaa. Had 10-kaas maalmood aad cabaysi, intaadan wax cunin aad cabaysaa, kadib calooshaada dhan dhaqdhaqaaqoo sameynaya. Caloosha hadduu mar dhaqdhaqaaq kuu sameyna, jirkaaga quruxuu kuu noqonaya. Hadday timaha kaa daadanayeen, haddii jirkaaga oo daruuf ka muuqday, dhammaan wuu kaa caawinayaa. Marka ku dadaala, nafaqeeya naftiina, jirkiina nafaqeeya, walaalihiina u gudbiyo inta dhibaataysan oo xanuunadaas la tabcaansan. Waxyaabo badan ayuuna u fiican yahay, sida caabuqa dhuunta, ilkaha dhiigaya xataa aad uu kaaga caawinaya dhegayarahaas. Sida dhuunta quuman hadduu ku hayo, dhegayaraha wuu kaa caawinaya, sisinta sidoo kale. Marka waxyaabo badan aan meeshaan lagu soo koobi karin ayuu leeyahay sisinta iyo dhegayaraha, waana fitamiin fara badanna waa ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ka, commentiga iyo share-ka intaba ha ila dhaafina. Aadaan umahadsantihiin, jasaakumullahu khayran. Meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtiinna, waxaa idiin rajeynayaa inay caafimaad waasac iigu waartaan, farxad iigu noolaataan. Anigana waxyaabihii aan dad ka soo faa'iido waa inaan idinla soo wadaagaa. Maasha Allah, 3 bilood keliya ayaan isticmaalay ayay tiri, kadibna Ilaahay waxuu igu siiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaalaana qof walba muraadla muraadkiisa oo macsileen gacanta ha ka saaro. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Jasaakumullahu khayran. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Leyla Official oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Waa sisin dhegyare keliya aad shaah ka dhiganayso. Maasha Allah, shaahigana aad uu kuu anfici doonaa, waana ka faa'iidi doontaa insha Allah.